Caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose uu weheliyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland ayaa soo kormeeray jid laamiyo isku xidha degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Iyo dadku say u danaynayaan buuqa ka jira hareeraha yaga iyo sida loo tixgelinayo waddadani waxay halbowlo u tahay, wax badanna waxay ka beddeli doontaa imijkii iyo aragtidii xaafadda Axmed Dhagax, wax badan bay ka beddeli doontaa. Maayar mar iyo laba iyo saddexba iyo xogaye waa kuugu mahadnaqaynaa. Waa waddo in badan la sugayey, waa waddo laga wada qayb qaatay, hadday tahay contribution, hadday tahay wasiirro, hadday tahay xildhibaanno, hadday tahay shicib, hadday tahay qurba joog, contributionkiisii qof waliba uu dhiibay. Ka mid baan ahaa amba, laakiin dawladda hoose 80% ama 70% wax ka badan bay ku dartay runtii.
Ahaantii waxa weeye golaha deegaanku wuxuu samaystay priority iyo qorshe lagu samaynayo waddooyinka, taasi oo la sameeyey in la qiyaasay waddo walba taraafiga mara ee gawaadhida ee mara, taasoo samaysay ilaa 30 waddo say u kala badan yihiin waddooyinku in qorshahooga la sameeyey, iyadoo sanadba in la qaadan doono si loo dhigo waddadan fiican ee wanaagsan ee waddooyinka rasmiga ah. Waxaa halkan iiga muuqda maanta inay wixii ugu yaraa weli la bixiyey. Contributionkaasi ma dhowa. Xogayuuna muu sheegin intii ka qayb qaadatay qaba uu isa sheegay, annaguna waanu ka qayb qaadanay 20,000 saddexdeeda fulinta may saddexdeeda fulinta shakhsi baanu uga qayb qaadanay, mid $1,000 baanu ku darnay contributionka xaafadda. Xildhibaanada toodiina way soo socotaa. Waxaan leeyahay saddex meeloodoo meel baa la bixiyey contributionkii loogu talagalee, inta kalaha la soo ururiyo insha Allahu tacaala.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay mahadnaqna ka jeediyey dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Axmed Dhagax.
Taaganna waa waddadii halbowle ahayd ee aadna hormaraysay, taasoo ku xidhaysa jaamacadda Hargeysa. Waddadaa waad aragtaanoo dhismo fiican baa hadda inoo bilaabmay haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax. Marka waxa weeyaan dee waxqabadkaa dowladda Kulmiye ay ka sii tegayso waxa weeyaan waxqabad aan la qarinahaynin.
Xubnaha fulinta ee saddexda ee dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaan filayaa anigu wixii markii hore loo samayn waayey xubintii fulinta ee ku jirtay degmada ee dowladda hoose ku jirtay ayaa isbeddeshay.
In badan baynu hadalhaynay waddada imika aynu taagannahay. Waa Ilaahay mahaddii maantaba iyadoo rooga haddaynu ka dulqodbadaynayno. Waxa aanu u mahadnaqaynaa maayarka caasimadda, waxa aanu ugu mahadnaqaynaa maalin dhaweyd baa ninka Shoomba la yidhaa yidhi maayar inaad shaqaynayso waanu ognay, saddexaad nooga dhig waddadaasi way weyntee. Maayar maantana waxaanu kuugu celinaynaa annagoo kuu mahadnaqaynaa, annagoo og inaad shaqaynayso, annagoo og inaad meeshii magaalada oo dhan inaad roog soo wada dhigtay, hadday suuqa hoose tahay, hadday waddadii dhakhtarka hormaraysa tahay, hadday tan dhexe tahay, hadday tan eerbood ka timaado tahay, haddii ay tii buurta kale seexan tahay, annagoo og meel walba inaad roog dhigtay oo aad iyo aad kuugu mahadnaqayna, oo maayarkii ugu horreeya ee waddo loo sameeye rooga aad tahay oonu aad iyo aad kuugu mahadnaqayno. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad biyomareennana noogu samayso waddada, aadna waanu kuugu mahadnaqaynaa.
Hana Xuseen Maxamed, Ariel TV, Hargeysa.